Calashaan waxaad ka wadaa madaxweynuhu bari buu kasoo jeedaa, Allay Badayna waxay ahaayeen dad Galbeed ah.
Galbeed. Haa.
Marka waxay dooranayeen nin deegaanada bariga kasoo jeeda.
Aada u weyn, isagoo dee maasha Allah kuraasida ugu sareeya de uu kamid ahaa nin deegaanka buu dhashay oo Cabdicasiis Maxamed Samaale la dhaha, ayaan haddana deegaankaygu keynta u galeen, ay lahaayeen anaga waxaan dooranaynaa Cabdiraxmaan. Koley balamay galeen deegaankaygii bilaa dhakhtarnimada xataa bal aan ku ogolaaday wadamo leh. Xaliimoy, waxaan u malaynayaa uun weli dhayalsigii jiray inuu jiro, way la noqon weyday iyagoo kursigii haddana ugu sareeyay dalka haysta.
Laakiin Haye, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan.
Inay cawdaan.
Kusoo dhawaada Sky Cable TV iyo waraysi gaara oonu la yeelan doono Shukran Xasan Ismaaciil oo ka mid ah dadka u dhashay, dhalinyarada u dhalatay deegaanka Alla Ibaday. Waxaanu ka wareysan doonaa shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaankaasi Alla Ibaday. Kusoo dhawo Sky Cable TV.
Aad baad walaal Xaliimo mahadsan tahay, waanaan ku dhowahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Koley toole warbaahinta saa lala wada socdo, maalmo dhowi toole shaqaaqo ayaa deegaanka aan kasoo jeeday ka dhacday, taasoo su-aal badan ay iska weydiinayaan dadweynaha ku nool geegeena.
Bal hadda waxaad warbixin guud aad naga siisaa amniga guud iyo xaaladda guud ay ku sugan tahay degmada Allay Baday.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walow ay jiraan kacsanaan bulsho, ay bulshadu kacsan tahay, haddana walow wax la moodaa sidii hore in hadda ay dhaanto.
Laakiin maxaad is odhan kartaa way sababeen kacsanaanta bulshada?
Deegaanku wuxuu dan wadaag leeyahay gobolka Gabiley, deegaanka Gabiley, kaasoo la wadaago deegaan iyo ay wax ka dhexeeyaan, ay macnaha wax wada wadaagaan.
Oo ay hoos tagto degmada Gabiley.
Then waxaa dhacay isfahan la-aan, walow heerkii ugu dambeysay ay soo gaadhay oo miidiyaha lala wada socdo ay katiinad lagu xidhay guddoomiyihii degmada Allay Baday. Dabeedna halkaasay ka timaaday, walow gurxan badan jiray walow markii horeba oo in badan ay deegaanku gurxamayeen oo saamigoogii ay ku lahaayeen gobolka Gabiley ay ka waayeen. Waxaa sababtay haddana inay mar kaliya hata qaylo ay sabanto inay deegaanka Allay Baday guddoomiyaheygii katiinad lagu xidhay. Amarkaana kule cidi bixisay way caddahay.
Waaye Shukri, kacsanaanta iyo dee markii ugu horreysay guuxuu xagga hoose kasoo bilaabmay, saad ka dhawaajitay, waxaa jirta saamigii bay dadkaasi saluugeen. Markaa saamigaas ma xagga dowladda hoose kaga timiday mise dowladda dhexe, maadaama ay Gabiley ay hoos tagto degmadu?
Way walaal mahadsan tahay. Labada dhanba way ka jiraan. Walow dowladdii dhexe iyo deegaanka Allay Baday ay u dhexeeyo maamulka gobolka. Labadii dhanba, dowladdii dhexe hadday noqonayso iyo hadday noqotoba degmadii Gabileyba, labadiiba waxbay ka tabanayaan dadkaygii. Majority-ga labaad ee dega weeyaan dadka deegaankaygu gobolka Gabiley. Haddana haddaynu yaro dul istaagno, dowladda hoose sideed agaasimo waaxeed bay leedahay. Hal agaasimo waaxeed oo degmada Allay Baday kasoo jeeda ma jiro. Sidoo kale 25 kale oo institutionada kale ka shaqeeyo isku duwayaalaa jira. Hal muxuu ahaa isku duwo male. Deegaankan kaala hadlayaa, can imagine, waa deegaan 2001dii la magacaabay deegaan ahaan. Ilaa iyo maantadaan kula hadlayo waa bilaa dhakhtar. Ilaa maantadaan kula hadlayo waa bilaa wado. Ilaa maantadaan kula hadlayo waa deegaan aan baahiyihiisa asaasiga ahaa aan haysan. Waxaan u dul taagnaa oo aan xaadir u ahaa dhacdo deegaanka ka dhacday in qof deegaanka ka mid a irbadda dhiig joojinta loo waayo. Can imagine in dowlad halkaa markaa heerkaa gaadhsiisan tahay deegaankayga soo deegaan sheeganayo. Waxaan oran karaa dayac fara badan oo ka muuqda dowladda deegaankayga. Deegaankayga sidoo kale xuduud buu ku yaalaa. Xuduuduhuna waa meelaha waddanku iska ilaaliyo, waa meelaha any time kasta emergency ka dhici karo. Laba qof oo keliyaata oo murma ay laba dowladood isku leyn karaan. Oo dee eeg, meesha markay xuduud tahay waxaa fiican xataa qalabkeygii caafimaad inuu dhammaystirnaado. Anigu bal hataa aniga oo deegaankaygii bilaa dhakhtarnimada xataa bal aan ku ogolaaday wadamo leh, Xaliimoy.
Waa bilaa wado.
Waa bilaa wado.
Waayahay, Intii dowladood ee Somaliland soo martay, cabashada ay qabaan deegaankaagu ma u gudbiyeen?
Haa, cabashada de intaaba markaad cod lagu weydiinayo, horta dadweyne iyo shacab kasta marka keliya tee loo baahdan yahay waa markay codka bixinayaan. Marka kale cidna kalama hadasho ama dee ma jiraan xaaladoodii meel ay mariyaan, balse markay wax u codeynayaan waxay codkooga dhaafsiistaan waxaa loo yaqaano baahiyaha deegaanka oy taxaan. Marka dowladihii kala duwanaa ama xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray Somaliland, cabashadaasi way gaadhay, balse wuxuu noqday deegaankaygu deegaan laska indha tiro.
Somaliland.
Maantana taasaa sababtay inay deegaankaygu qayliyo. Su-aasha kale dadku isweydiinaya waxa weeyaan, Muuse Biixi, xukuumaddii hore ee garwadeenka ka ahaa Muuse Biixi, maxay loo caban waayey ee imika loo cabanayo? Su-aashu taa maaha imika in badan la isweydiinaya. Marka la leeyahay maxaa loo caban waayey, cabashadani way jirta mar kasta.
Laakiin hadda unbay soo ifbaxda.
Ha.
Ay banaanka timi.
Ha, haddana maamul xun baa kuley geysay, laakiin waxaan u aaneynaya anagu markii aanu deegaankayga waqtigii madaxweynaha, dee nin deegaankayga kasoo jeedo ahaa Muuse Biixi. Deegaanada kale ee Somaliland say wax u qaybsatana waynu garanaynaa. Deegaanada kale anagoon ku ciriireyna wada deganaanshiyaha iyo wada noolaanshiyaha u tanaasulayna, deegaankayga wuxuu isagoo cabashadiisii haddana sheeganaya way la noqon weyday iyagoo kursigii haddana ugu sareeyay dalka haysta.
Laakiin baahiyaha asaasiga aad bay muhiim u yihiin. Haddii uu deegaankaaga madaxweynuhu kasoo jeedo iyo hadduu deegaan kaleba kasoo jeedo, waa wax muhiim u ah bulshada inay hesho, soo maha?
Taa waan ogahay, laakiin inan markii hore ee dowladda de maxay ahaydey xukuumaddii hore waan ka falceliyey, waa resultigan bixiy wuxuu ahaa in codkaygii aan ugu deeqay madaxweynaha hadda talada haya si aan u helo baahiyeyga asaasiga ah. Marka wuu jiray, maan ku oranayo waxba may jirin, laakiin wuu jiray cabashadu, waanu institutionada iyo maxay ahaydey meelaha khusayso waa la horgeynayay, balse haddana waxa weeyaan de saami baa jira, soo wax loo qaybsado soo maha. Baahiyaha asaasigu iyagoo weliba haddana ay ka maqan yihiin oo la oran karo baahiyaha asaasigu waa the most in la helaa.
Waaya, maadaama dowladdii hoose ee degmada Gabiley ama gobolka Gabiley aad ka weydeen wixii de dantiina ah ama baahiyiina asaasiga aada u baahan tihiin, dowladda dhexe ma u gudbisin cabashadiina?
Macnaha ma u gudbiseen baad leedahay tabashadiina oo?
Haa, mar hadduu dee khilaafku in badanna soo socday, sheekadiina ay noqotay sheeko farakabaxa oo cabasho badanna aada wadataan.
Dee iminka dowladdii dhexaaba laisla hoostaagan yahay.
Ma heshin markaa waxaad xaq u lahaydeen?
May.
Sabab maxaad u malaynaysaa markaa?
Waxaan u malaynayaa uun weli dhayalsigii jiray inuu jiro. Waxaan ku adkeynayaa uun shacbigu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo baahiyaha asaasigiisa. Shacbigu markuu kaco mas-uuluu ka caban karaa, qof uu oran karaa qofkaasuu naga qaldan yahay, qof wuxuu oran karaa qofkaasi waxa weeyaan nama matali karo, qof wuu ka caban karaa. Cabashadu haddii aan laga jawaabin xal ma noqonayso. Nabar gudaha ka caabuqana haddii dusha laga dhayo waxay noqonaysaa waxaan markaa aan suuragal ahayn.
Miyaana jirin xildhibaano golaha baarlamaanka ugu jira oo arrimahan ka hadli kara?
May, ma jiraan.
Deegaanku ma laha?
Ma laha.
Maxaa u dooran weydeen?
Waxa u dooran weynay waqtigaa koley siyaasaddana la xumaatay ayaan oran karaa. Siyaasadda waqtigaasa naga xumaatayoo deegaankaygii isdhexyaac badan uu ka jiray, sidoo kalena.
Sidee markaa isdhexyaac uga jiray?
Wuxuu isdhexyaac uga jiray bulshadeydii xildhibaan inay la soo baxaan. Waxyaalaha sababay waxaan oran karaa uun kala fogaanshiyihii lagu kala fogaaday siyaasadda ayaa sababay.
Markaa dhexdooda khilaaf ka jira?
Dhexdooda ah.
Khilaafkaas sidee buu ku dhamaan karaa marka, maadaama oo Soomaalida waxay tirahdaa ay iscunaysaa waraabiska macliso, sideebaad markaa ku doonaysaa inaad wixii ay bulshadaada doonaysa inay hesho, maadaama ay idinkii kala furfur ka jiro xaggiina hoose?
Waqtigaas uu soo dhaafay hadda waqtigan, laakiin kala furfur dambe ma rajeynaya inuuna dhacaynin. Dadkaygii weli imikadan kula hadlayo waa dad midaysan, dantooda ka midaysan, hal meelah ka wada dhaqaaqaya. Dhibaatadii nagu samaysay xildhibaan la-aantuna iyo inaan baarlamaankii ka dhex muuqan weynay, waxaa u malaynayaa xalkaygii maanta in la heli doono insha Allah.
Fariinta u dambeysa aad u dirayso?
Fariintan u dirayaa deegaankayga waxa weeyaan iyo horta waxaa la aaminsan yahay inaa shacbiga Gabiley iyo shacbiga Albaday wax ka dhexeeyaan. Waxba kama dhexeeyaan shacbiga Gabiley iyo shacbiga Albaday.
Se markaa uga dhexeeya?
Macnaha iminka waxaa laga moodaa arrinkan in laga yaro dhigayo shacbiyad oo macnaha yaro difaac ina macnaha shacbigu markay ka cawdaan mas-uulkoogii, barasaabka Gabiley oo barasaabka Albaday markay laga cawday, iminka haddii la yaabo dee ay arrintan laftigeegu ay yaro saameysay in la yara reer iyadoo la yaro adeegsanayo deegaanadii laisku yaro xoqo. Shacbigu talada waxay u dhiibteen maamul, maamulkii talada u dhiibteen. Maamulka haddaan dhaliilo macnaheegu maaha inaan Gabiley dhaliisanahay. Gabiley iyo Alibada shacbiga ku dhaqan waa hilba wada dhashiyo hayb walaala ah, balse maamulkiibay ka cabanayaan. Yaan arrinka macnaha bulshadooda waxaan u dirayaa in arrinka laga dhigin arrin deegaaneed oo macnaha deegaan deegaan kale inuu la yaraa.
Markaa Waxaad leedahay cid kalaa dabada ka riixaysa?
Waa imika sida arrinka loo wado.
Inay qalalaasa cid kale kicinayso.
Aha, inay qalalaasada cin Haa, ina shacbiga Gabiley moodayaan inay shacbiga Alibada iyaga laftigoogu ay ku yar yihiin offset.
gacan kale ku dhex jirto.
Macnaha maamulka laga cabanaya maaha Gabiley cida laga cabanaya maaha shacbiga Gabiley. Shacbiga Gabiley iyo shacbiga Alibada waa dad wada dhashay, waa dad shacbigu waxba kama dhexeeyaan. Laakiin maamul haddii laga cawdo, mas-uulka laga cawdaa waa mas-uulka ay shacbigaasi ka cawdeen, waa mas-uul ummadda udhexeeya.
Waay, gacantaa saddexaad aad shaki ka saarta yaad malaynaysa?
Wallaahi waxaa la yidhaahdaa nin weyn si wax u ogyahay wax uma sheego. Waxyaalahanan anigu jeclayn inaan dhigahayga ku maqlana ma doonay in afkayga ka idhaahdo. Laakiin waxaan leeyahay arrinkaa deegaankayga tabashadiisu ma aadana shacbiga Gabiley, waxay aadan tahay dowlad iyo maamul iyo mas-uul. Haddii shacbigaygu cawdeen oo shacbigaygu yidhaahdeen saamigii anigu aan lahaabaan waaye, xaq bay u leeyihiin inay xisaabtamaan, xaq bay u leeyihiin dareenkooga inay macnaha ay soo bandhigaan. Maasha Allah, waana ku ammaanayaa sida quruxda badan ee ay dadkaygu ay u mudaharaadeen. Markay mudaharaadayeen ay ka muuqatay lexejeclada, waayo dadku mudaharaad markay sameeyeen institutionada dowladda adeeg ayay jajabiyaan, laakiin deegaankaygu marnaba isku mudayeen isagoo oo xanaaqa dee waad garan kartaa qof mas-uulkiisii la xidhay dhanee matalayay. Shinida halka ugu dambeysa loo yimaada waxa weeyaan Boqorkeyga.
waa boqor.
Boqor ninkeeda kanitinad lagu xidhay cadhaynteelag bay kugu sababaysaa. Dabeeto markaa deegaankayga waxay muujiyeen xadaarad keliya taa dee waxay cabirayeen dareenkooga inay taayir gubaan, inay qayliyaan, inay hadlaan. Waxaa sababaysa cadhada iyo dee waxay dareemayaan, balse dee institution dowladeed marnaba kumay xadgudbin. Marka waxaan leeyahay xalka ugu dhow ee anigu baaqan u diray waxa weeyaan inuu wixii deegaankayga ka maqan uu xaq u leeyahay inuu helo. Sidoo kalena aad waxyaalaha saameynta ku yeeshay dowladda waxaa ka mid a meelaha farta lagu fiiqayo, waxaa ka mid a meelaha xuduudaha.
Allay badana saad sheegtay xuduud bay ku taalaa.
Xuduud bay ku taalaa, 360 digrii bay hal marsa u wareegi kartaa. Eeg, macnaha marka saa kule waxaan ka wadaa amnigeega cadow baa ku dhex dhuuman karaa, wax kalaa soo geli karaa.
Mudaharaadkuna khatar buu u horseedi karaa.
khatar badan buu leeyahay. See u dhayarsan kartaa maanta inay maanta xalay tolo waynu arkaynay Daalo wixii ka dhacay, diyaargarow la-aan bay ahayd. Haddaynu mar kasta meelo aan targetkeena ahayn aynu saarno, waxay saameyn ku yeelanaysaa nafaheena, waxay saameyn ku yeelanaysaa innaga. Deegaankayga isagoo xuduud ah oo baahiye asaasi aan marnaba haysan oo de waxaan u malaynayaa deegaankaygu doorashadii dhawitoole dhacdayna aada buu ugu kala qaybsanaa. 100ka ruux ee Burco ka codeeya iyo 10ka ruux ee Alibada ka codeeya, 10ka ruux ee Alibada ka codeeya ayaa ka qiimo badnaa. Marka saa Waxaan ka wadaa 100ka ka codeynaya Burco in adeerkood bay codeynaya, hiil walaal bay haayeen, madaxweynuhu madaxweyne ay garanayeen in adeerkooda kursiga la doonayeen.
Maxaad ka wadaa?
Balse aniga deegaankayga dee ninkii ugu sareeyey, masabada ugu sareeyey ama macnaha kursiga ugu sareeyey ku fadhiyey.
Laakiin Burco reer keliya tima degaan.
Waan ogahay, laakiin eeg, waan kusoo yar qaadanayaa macnaha Tusaale ahaan ma aha ina degaan marka saalaya macnaheegu maaha, laakiin waxaan ka wadaa Burco dee haba noqdaan 10 qofna waa dad ina macnaha waa in adeerkood bay codeynayaan.
Tusaale ahaan. Calashaan waxaad ka wadaa madaxweynuhu bari buu kasoo jeedaa, Allay Badayna waxay ahaayeen dad Galbeed ah.
Galbeed. Haa.
Marka waxay dooranayeen nin deegaanada bariga kasoo jeeda.
Aada oo weyn, isagoo dee maasha Allah kuraasida ugu sareeya de uu kamid ahaa nin deegaanka buu dhashay oo Cabdicasiis Maxamed Soomaali la dhaha, ayaan haddana deegaankaygu keynta u galeen, ay lahaayeen anaga waxaan dooranaynaa Cabdiraxmaan. Koley ballamay galeen, waxbay isweydaarsadeen. Buugga haddaad akhridaan, buuggii Wadani, ma doonay inaan ka hadlo sababtoo ah koley toole shakhsiyaadkay markaa ay wada hadleen baa ka hadli doonaa, laakiin waxaan doonayaa inaan yara yara baraarujiyo deegaankaygu siduu u rabay isbedel. Isbedelkii sidee buu noqday, Xaliimo? Inaa boqorkayga lasoo dhaafay noqotay. Sidee marka waxay noqon kartaa uun maamul xumo hadda jirta.
Markii ay doorashadu dhacaysay, deegaanada deegaanka aad kasoo jeedo miyaana jirinin markii dee codadka mas-uuliyiintu ay doonanayeen, miyaana jirinin waxay isku dhaafsadeen oo ana baahiyahaasaan qabaadna iyo codee?
Walaahi wadadii Allay Baday, buuggii Wadani ku taala waxqabadkiisa. Waliba waxaan rajeynayaa 100kii cisho inay ku jirtay. Marka dee aniga markii deegaankaygu codeynayeen, horta su-aasha ugu horeysa la isweydiinaya waxay ahayd, eeg, markuu halkan nin deegaanka kasoo jeedaa uu tartamayo, wuxuu ku oranaya: "Iyaad codeynaysaa, anaad i garanaysaa, aniga i codee, anaa wax ku siinaya, codee. Maxaa qofka ugu codeynaysaa? Wa ayo?" Laakiin iyagu calaamad su-aasha way iska daayeen, waxay idhaahdeen ninkaasaa u codeynaynaa. Waan u malaynayaa codkiisii dee in la record gareyn lana garanayo inta laga keenay. Deegaankayga waxay ku kala qaybsanaayeen inay u codeeyaan, sababtoo ah dee deegaankii markasta saameyn waxa ku yeelanaya qofkii kasoo jeeday, saynu dee garanayno. Marka deegaankaygu haddana isagoo sidaasi jirta, haddana way jirtay dad kaymaha u galay oo lahaa annagu waxa weeyaan kaasa isbedela, isbedelkiina maanta waa ka ah aniga iga hadashiiyey.
Ugu dambeyn, shacabkaaga fariinta ugu dambayseed halkan uga faa'iidaysanayso eed u diraysaa?
Shacbigayga koley waan isku noqon doonaa. Koley sharar badan baa socda, waana laisku noqon doonaa haddii la idhaahdo. Shacbigayga waa dad jecel, aada u dal jecel, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalaha ii cadaynaya inay aada dalka u jecel yihiin aan marka saa ku leeyahay waxa weeyaan, iyaga oo aniga umushayda, qofkayga umulaya, haddii ay amarkiis noqoto uu isku dul dhintaa. Ka waran adigoo arkayaa qofkaagii oo dhimanaya, haddana anad orani? Deegaankaygu qofkii isagoo xanuunsanaya, qof xanuunsanaya taraag ma geli karaa? Caawa hadduu rabo Allay Baday kuga helo ood xanuunsanayso, kama soo bixi kartid, Xaliimo.
Wadadii baan jirin.
Wadadii baan jirin. Caawa tii Ilaahay haddii waxa weeyaan la yidhaahdo dawadaadu waxay taalaa halkaa Gebile baa waxaa noogu dhow Gebile iyo institutionada kale noogu soo xiga. Haddii la yidhaahdo dawadaadii baa taala, orod bax caawa roobda, ma bixi kartid. Axna ma yidhaahdaan dadka. Marka aad bay u dowlad jecel yihiin, aad bay u dal jecel yihiin, dawaana dalkoogii. Laakiin waxaan jecelahay say u dal jecel yihiin in iyagana loogu hambeeyo. Shacbigaygana waxaan dardaaran iyo talaba u jeedinayaa sida gobonimada leh ee quruxda badan leh ee ay waxa weeyaan ay dareenkooga u muujiyeen ayay wax u heli doonaan. Waxay noqonaysaa uun insha Allahu tacaala talo in laiskula noqdo. Sidoo kale waxaan ku dardaarayaa uun inaan dadku inta badan ay wanaagga isku kaashadaan. Cadaaladuna haddii la heli waayo, labada walaalahay kala dhaqaajisaa. Haddii cadaalad la helana, waraabaha iyo riyaha iscunaya Ayay walaaleynaysaa.
ayay walaaleynaysaa.
Haddii cadaalad la helo, ceeb yaan loo fahmin, waxba ma xumaanaya. Waxaan jecelahay anigu Gabilayo gobolnimo hesha. Waxaan jecelahay anigu Gabilayo lagu midaysan yahay. Aqoonta haddii lagu dhahdo qofkaasaa ka aqoon badan ee kursigaa tegaya, waxaan u malaynaya lagama cabanayo, sababta aqoontaadaa ku reebtay. Haddii lagu dhahdo qofkaasaa maanta xataa waxa weeyaan kaaga habboon, aan reernimo kiiska aan lagu xuqaynin, deegaannimo, waan ogolahay. Laakiin iyagoo kuraasida deegaan lagu qaybsanayo, deegaankayga maxaa ka dhigay calaamadda deegaankayga? Dadkayga waxaan leeyahay istajiya, laakiin talada iyo arrinka iyo waxa weeyaan iyo go-aanka yaan lagu degdegin. Intaasaan kale usoo jeedinaya, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, kaaga mahad celinaynaa warbixintaana siisay saad noogu soo boqotay telefishinka Sky Cable TV.
Gunti iyo gebagabadii waraysiga, intaan ku kulmi doono waraysigan waraysi lamid ah, anigii bahda Sky Cable TV waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.